Kastoo dantaadaa ummad yahay hadiidine ha ku deeqda waanadu. Yaa shiikh Soomaaliya wax kasta waa la yidhi, laakiin dhaga layru daloola annagu garan mayno. Waxaan fasax baa tihiin, waxaan ku soo gebagabaynaynaa heestii aynu hadda qaadnay. Sidaas darteed habeen wanaagsan.
Weli waxaan sii wadnaa madadaalada fanku. Waad ogtiina way kala duduwan tahay. Hadda waxaan aadi doonaa qayb xiise gaara laho majaajilaa. Waxaa kooxaha caawidin madadaalinaya ka mid ah kooxda Kalamaan ee ayaga ayaana hadda siinaynaa wakhtiga ee Kalamaan soo dhowaada.
Abow abow, arcawada dowladdii halkama maqne. Madaxweynaha waa fadhiyaa hadda, arroy ra'iisal wasaarihina waa ag fadhiyaa, guddoomiyihii golaha shacabkuna waa fadhiyaa. Abow abow, guddoomiyihii aqalka sarena waa fadhiyaa hadda, lamadi golena waa fadhiyaan, golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo marti sharaf badan. Ilaahow shartoodana mooti, ilaahow shartoodana mooti.
Kobtaa igu yar jooji, kobtaa.
Halkaani maw.
Kobtaa igu yar jooji, kaarkii baan tusayaae. Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaa.
Soco.
Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaa. Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysan jirteene. Runta waa kashifnaaye adinkoon kohsanaynin kaalintiinna ka qaata, dadku waa Kalamaane.
Midda kaleeto sheekadan Kalamaana iyo asxaabtan wadda saad u og tihiin bahow, maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino, maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino. Waa iska soo fafadhiyaan aryaa. Aryaa dawladdu maba xishoo haysa miya? Xishood maba jira miya? Waa layska fafadhiyaa, maamulkaa la qabsaday, waa layska laba dirira maya, waa lees ogol yahay miya? Asaasaas raalli laysaga wada yahay yaa waxay dawladdu qabataa lama arko, wax shaqahay fulisa lama arko, wax ka jira ma jiraan. Waxa waaye dadku inuu diriiraa loo baahan yaho, boos waloo laga soo gala la helaa. Xaytaba lees ogol yahay, asasaasaad isugu qanacsantihiin, aasaad faraxsantihiin, intaad inta qabsateen oo laydin doorto soo fadhiisateen isku faraxsantihiin, dadee ciil inta kac kala tahay anigu aan ka mid ahay.
Lankakanow mayka lahaa Abdulow, adashileeda waa qulqulumo haytee walqobad iyoonay walqobadasho dorose inshal goradaasa.
Aan kuu warramo. Dawladdu wax ma qabanaan iri, waana kuu caddayha.
Haye.
Waa ogtahay ayaan dhoweed Shiineeska gobol ka mida waxaa ka kacay fayris la yidhaaho, fayraskaas magaciisa waxuu ahay karonika la yidhaha, karonico. Arday Soomaaliyeedna maha waa joogtaa.
Sax.
Dawladda waxaa laga rabay inay cudurkaas ka hor tagto, kama hor tegin. Halkaas qodobkaas dawladdu waa jebisay, waana lagula xisaabtamaya. Hamoodina inaanaa idinkula xisaabtami doonin ko.
Ani waalana masalan alle ka heesee dheegi jiri. Lan yaw lan yaw mayka lahaa walqobad hoobada kaas ongorodaasa dawladdu walbadanga qobati tiidiya kala walbadanga qobati may la erey lanki eebta fadaw ilka idaanga kii aaye waa la eri eebu weydiisa eta maahina walaagas wal eednagadaw ma ee eed kala lakoyniyaw.
Anaa ahaayo eed kale.
Haye.
Ilaa Carte ilaa hadda lagu keeno. Horta ilaa Carte ilaa sanadku markuu ahay 2017-dii, 20 ra'iisul wasaare waa la sagootiyey.
Haye walaalo.
20 ra'iisul wasaarena waa la soo dhoweeyey.
Haye.
Dhaqdhaqaaqaa jiray. Kuwaanu waa iska fadhiyaan. 3 sanay hadda maraayaan, ma dagaalsana. Sanadkii koobaad waa tegayaanan isla hadday diriri doonaan.
Haye.
Waa diriri diireen sanadkii lamaad. Markii la soo gaaro waxaan idhi alla ilaa haddaa isugu dambaysa, waa naqa diideen. Sanadkii saddexaad ay dhammaysteen, weli waa soo fafadhiyaan, weliba 4 sano horey u fafadhiyaan. Waxaas miyaa caqliya? Qodobkaas dawladdu waa ku fashilantay, waana lagula xisaabtamaya.
Wali ka laha lan yaw safayliyin dhigansoy.
Haye.
May la eray salfidhiyo suur jiiday, waa la eray suuf jiiday.
Haye.
Dadka madi fadheedan ya welwel bugu badaayan. Dada sagooti, dad baan soo sagootiyey, dad baan soo bixiyey, dad baan soo geliyey. War haddii hor i reed laylan dareeraw, haanoon la sagootiyayo, haanoon la hadhooayo, haanoon la sagootiyayo, haanoon la hadhooayo, ama dalki iyonay dadki iyonay diinta degaasa doonkanow.
Midda kale, mid kalean kuu sheega.
Haye.
Waxaa la arki jiray wasiiro ra'iisul wasaaraha colla ah.
Haye.
Madaxweynahana heshiis la ah.
Haye.
Maba jiraan waxa la olee raalli ay ka wadeen, asay dhinacyadiisa fafadhiyana saas u soo wada kabiixan yiray, soo wada muuqda, meel laga soo galaba ma leh. Waa kaastay, waa kuwaas hadda waa joogaan wasiiradii. Khayrow cid garab mari karta ma ku jiraan? Waa maya dhe. Qodobkaasna dawladdu waa ku xadgudubtay, waana lagula xisaabtamaya.
Ani waalna masalan alla ka heesa waa dheegi jiri. War lanka kanow may la eray lug damba hoob lug hora dhaafta magaaja jabo waa la ere. Dad isla dhaafa hoobaad aragda dadkoo jab le waaye, dadkun dad isla dhaafayan ma eh iska duubna. May la eray lama ga'mood wada jira walka qobadaayan hooba isla jiraano sidiyo daljo ka hanadeen oo dadjo ka hanadeen oo ammaanjo ka sugadeen walwalba ka qobsadeen lan yow may eeda ka biidi.
Mid kale, mid kale, baarlamaanku mooshinay keeni jireen.
Haye.
Laga helo xil iyo xoolaba laga helo, wax inta la kala farfareeyo, wax leesu dhidhibo, lax kala tuurtuuro, meel uun laga soo gala leh. Mabal colba haa dhibaataba intay aadaan raalliya kan ase saas wada dayaayan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Qodobkaasna dawladdu waa jabisa, waana lagula xisaabtamaa.
Wali ka laha golaha shacabku wala ere shacab yowa dooradi, shacab showa an roogan, shacab showa an gargaarohan, shacab showa hool an haayan haan ada sheegasa leeta beesa ya lere reer leeta beesana mar hore haka gudubni niyaw leer leeta beesa dadye haka gudubni te teegano wilishana hanin teeganaadaso hadda ka teegana waana ka teeganaada doongna leeta beesa warshe oo dhaaf.
Mid kalaan ku hayo kasii daran waxaasoo.
Haye.
Mucaaradka iyo maamul goboleedyada waxaa la leeyahay waa lala heshiiye la'yahay.
Haye.
Intaa lagala heshiiyaa meel ka bannaanba ma laho, waa kuwaas ee kor raalli iska soo fafadhiye. Maamul goboleed iyo mucaarado waxaad ka qaadin. Midda kale, qolyahan shisheeyaha ee marmar soo farageli jira arrinta ee waxna kala tuuri jira waxna yeeli jirena waa iska xireen.
Haye.
Aryaa nimankaanu raalliya iska yihiin, maahan in iska fafadhiyaan, waxay yeelayaanna lama arko. Waxaana la rabaa meesha inta dagaal ka dhaco in la kala tago. Weligay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan dirinay weligaad waa la kala tegi jiray, kuwan xaa isku imtixaama. Qodobkaasna dawladdu waa jabisa, waana lagula xisaabtama.
Wali ka laha tan koo ee tooko ere xilligii waqtigii yacni walaagi lahan qoro maslahan akriyo maslahan miilahan kahardhi dawladda ka maamulada jirtay ma roogo. Dawlad hadda aqlisha iyoonay maanya i maskaxdiya edeegdaa soo roogda. Dawlad wal lahan cashar lahan qoraayo, casharkii lahan qoro akriyaasa mar hore haka gudubni. Tiidiye kala mayka lahaa arday maalin yay baal qaadaw way wahe arday gardarongo wala adata sheegoyta wal uwiinka dhiko hayta guddoomiye gobola la ere guddoominimidas hangna qaadoy dawladana ha kiirinaadoy lan walandiideg male lan haysadoona male way weelase ada isku fiiri bahle.
Ma dhammaysat?
Haa.
Waxaa la yidhi wax gedgedi waxa kula gadoomaa.
Haye walaalow.
Dawladda waxaa laga rabaa inay wax gedgediyaan, wax kala gediyaan, wax la gadoomaan, wax la soo geliyo, wax kale ka baxaan, mid kale la keeno, meesha in buu ka abuurmaa la rabaa.
Haye. Haye.
Dad iska raalli hoo iska faraxsan, wallaahi bilaahi taag loo dhigo. Horta qodobkaas dawladdu waa jabisay, waana lagula xisaabtamaayo.
Wali ka laha, wali ka laha adago ambana may la erey Gedgedis goroora goroori naftiya ka biyowasa lari gedgedis goroorti naftiya ka biyowasa walla gedgediyow hoobad aragda dadka ganacsata mee wala iyo gedgediyaangada sheegaas walse ew wala la gedgediyow walaaguna haka gubinay haka gamaarnay ilhumaduna roojiyu wal gedgedis wala la arag horta waaba oo dhaaf sidii aba walan gadoonna toosnaada fayle niin toosanta toosnaantiya ka wadnoy godgodoonka oo dhaaf godgodoon wal jareebo ma eniyaw.
Aryaa naga tagniya.
Wali kala adaleyaw ma dheegne heesta laleeye.
Haye.
Heesta laleeye ma dheegne. Badduundeheno malaykoo deebalaw odowkun dubadaw dubadaw karsadaw dawlii imbahanaaye waldaneeyaw dawlii imbahanaaye waldaneeyaw dawlii imbahanaaye.
Ma dhamaysa?
Haa.
Dawladda yaa diidan marka? Anigu dawladda ma inaan diidanahay kula tahay?
Hee.
Dawladda haddaanan anigu ka mid ahay inay dhib tahay ma ogiya. Haddaan anigu ka mid ahay dawladda waan raacsana. Qodobkaas aad hadda sheegaysana dawladdu waa jebisay, waana lagula xisaabtama.
Barandum barandumisata barandumisata barandumisata.
Naga qarandumiskaaga ma aqaana, balaayo qaliyondubjaduudka ha kuu saartee. Soco. Qarandumisaarte qarandum maana qarandumiha qaran aanan ka mid ahayn maa dhisnaa kara. Tag duud buran sidii diin qaba ku jira.
War Cabdille.
Waa ku maqlaa.
Kaligaa iska murmaye, ma adigaa isdagaalay?
Anigu waan isdagaali karaa, waan isla heshii karaa, laakiin qolo kaloo heshiisaa ciilgu dilaysa ka soco.
War yididiilaaba jirto, dadku waa faraxsan yihiine oo dayntii Soomaaliya waa laga cafiyaa layidhi, maxaa adiga kaa caraysiiyey?
Allahu akbar. Haye, maxagaad ka bilowda adna? Daynta yaa lagu lahay marka Soomaali laga cafihaa?
Soomaalidaa lagu lahaa, dalkaa lagu lahaa.
Yaa siiya?
Waraadha, lacagta shaksi laguma lahayne. Lacagtu lacag dalka gashay bay ahayd oo xukuumadihii shaqaynayay dalka ku maalgasheen oo lagu lahaa.
Xukuumadahaasaa lagu lahay, anunkana lakuma layaa. Yay kaa qaldamin.
Ma lagu lahayne. Waxay ahayd lacag noocaasa.
Allahu akbar.
Waxay ahayd derbi ku gudban in dadku dalku horumar sameeyo, dadku nolol helo, amni la helo, dowladnimadu adeegto, derbi ku gudban bay ahayd.
Aryaa, wax ma kuu sheegaa? Shilin anigu aan dad ka qaada ma jirtee. Wixii dhinta waxay la dhinteenna iyo kaa lagu leeyahay, wixii kaloo wax ka qaadee wax laga saxiixana iyo kaa lagu leeyahay. Aniga shilin layguma leh, laygumana sheega karo, shaqana kuma lihi. Adaa sheegayoon kaa maqlaa.
War lacagtu lacag la inkiri kara ma ahayne, qofna laguma leh. Waxay ahayd lacagta noocaasa haddii loo qaybsho dadka Soomaaliyeedna ugu yaraan calaa qof $500 baa ku soo beegmi lahayd.
Miyaa ku soo beeg?
Waaba laga cafiyey hadda, dadkuna waa ku faraxsan yihiin.
Xabad ha naga cafina.
Dalkuna hadduu horumar samaynayaa, la maal gashanayaa.
Xabad yoo horumar Xabad yaan la maalgelin.
Warniyow ha buuqine, dad badan adiga hortaa waan arkoo dowladnimada u haysta wax qof leeyahay.
Dowladnimada qof male, waa la wada leeyahay.
Adna waa ku arkayaa hadda.
Hadda xaad iga qaadi kartaa haddaad i aragtaa waa diidanahay.
Dhegayso.
Aryaa dowladay idinma rabna, naga hortaga. Anaa dhahaya, igu celi.
War heerdhe maahan saase, waa la isfahmaaye. Dhegayso hadalka.
Ka soco.
Dadkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geystaa dusha looga raraa misna loo daldalaa.
Aasaa dayn aniga qoorta iigu galee dad hore inya cuneen la dhidhinteen haye aasaan kaa yeelaa.
Mar kalaad ku qanci doontaa haddaad dad ku qanci weyn.
Qancina maaya, iga tag. Are qof yow kor u weynood u qabto orga owraho deb kor taaga, orod naga tag. Waxaad warka og taha lama arkeen. Anow dayn qoorta ii gelin raba, xaa iigu jira aniga dayn lacafaaxaan ka qaata anugu shaqa kuma lih.
Halo. Waree.
Uf, hayta afka ka hadal.
Waar waan ka hadlaynaa, dhegeyso.
Gacantaana ka qaada, afka ka warran, waa lagu celiyo haya. Haye.
Waxaan ku weli.
Idheh.
Madaxweyne Farmaajo Hargeysu ku socdaa baa la yidhi.
Hee. Allaha ku aruursho, allaha ku nabad yeelo.
Waa okay. Markaa ma ictiraafkii buu noo sidaa?
Ictiraaf?
Ah.
Niyo waa wareersanteed.
Waayo.
Ictiraafaad war ictiraaf Soomaaliya 1960kiyaa la ictiraafa, calankana Hargeysaa laga taagay. Cowyaha ictiraafka kalood raadihayso.
Dadkaasi waa mid gaboobay niyow.
Mid gabooba?
Ha, mid baro ayoo cusub baan doonaynaa.
Waayahay, haddii uu Qadar Guuleed kaa yeelayo waa fadhiyaahe, weydii.
Weydii. Waayo.
Haye.
Ma Khadar Guuleed soo maaha?
Haa, weydii.
Saan weydiiya Khadar Guuleed?
Aryaa orod iga hor tagniya.
Saan weydiiyaa?
War qofka carabka weyn le sida lax deb kor taagan iga hor tagniya.
Oo.
Waxaa ku odhi.
War adeerow, shaqa ma kaa dhacda.
Wararka Adeer, madaxweynaha si wanaagsan buu soo dhaweynana oo gacmo fara badan soo dhaweynana.
Xaq Xaqow u leeyahay xaq.
Xaq soo uma laha?
Haa.
Annaguna xaq baanu leenahay inuu ictiraafkana siiyo.
Ictiraaf maad xaq u leedihiin? Inuu ictiraafka idin siiyo?
Haa, xaq baan u.
Haye, xaq maa u leedihiin? Ar xaq weyne, xaqaad u leedahay. Haye, ictiraafka sii. Ha isku siin ictiraaf, waa u jeedaahe, ha isku siin. Are orod naga tag, noo banayniyo meesha. Aryaa, orod naga tag, naga tag. Jeegada daad moodo koran xawaale ka duda u yaallo.
Aro Cabdulle.
Waa ku maqlaa.
Saaxiibow, duurjoogtiina maxaa ka tidhaahdeen?
Aroy, duurjoog igalaan dabjoogtayaal maara u la'nahay.
Oo duurjoogtii Soomaaliya joogi jirtay Kenyay ku didoy gashay, xal malaha miya?
Aroy, Kenya bad iyo berriba waa nagu haysataa, xaa kalood wadaa? Taas gardarradaas caddaanka iyadaa jugaysata, waxay ka qaadaysa leedahay oy ka heshee.
Waxaa la yidhi hal maroodiyo abubu abubu abubu, hal maroodiyoo hilowsanaa soo kacdaa la yidhi.
Haa, soo kaca.
Intay ku dambaysaa? Hal maroodi oo hilowsan aa soo kacdaa la yidhi, waa hilowsan tahay. Waddankay usoo hilowsan tahay.
Daltabya maa keenta?
Intay ku dambaysaa?
Daltabya miyaa keenta? Maroodiyaal ka badan oo tegi jira in daltabya qabee wayla aheeday.
Oo duurjoogta duurkii ku noolaa jirtay shabaabaa degganaa la yidhi, mala xoreeyo, ma laga nadiifiyey? Masan duurjoogta weli bannaankeeda iska wareegaysa?
Aryaa hooy, dagaal waa jiraa, shabaab jugtaa lagu hayaa, waa la raacdeeyow haya, kolba meelaa laga bixiyow haya, qararac kale haygelin, meel kalean ku jeeyasne, shaqo kale hadday kaa dhacda aadi tagniya.
Saas miya?
Saas waaye, iga tag saablu gashee. Arsoco qanna koofi weyn ha ku dishee. Dadkan wax kalaaba ka qab arraynama yaho amaa diriraysin, saanu aqli maahine. Ra'iisul wasaare madaxweyne heshiisa looma adkaysan karo. War dirira dadku si ay meel walu helaan, xaa idinku dhacay?
Cabdulle.
Waa garta, haye.
Maxaad la xanaaqsan tahay?
Xaa kuugu jira?
Horta waxaa la yidhi maamul goboleedyada meelay aadi jireen waa laga joojiyaa la yidhi.
Waa laga joojiye miyaa la? Intay soo aadayaan waa kuwaas, waxay ku dheefayaan cid ka yeele bale inya loo heshiiyaa meel loo qotonsaday intay soo aadaan.
Yaa dhib badana, Cabdulle. Dawladda waxaa la yidhi cunaqabatayntii hubka waa laga qaadaa.
Allahu akbar! Hubkii horaa guryaha nooga buuxa oo dhulkaanuu ku aariyaysayo oo meel walba hubaa ku duuga oo waxyaabaha qarqarxa hub la duugaa ka mid a xowyaha ka naloo keeni rabo ma hadda yahay leesgubaa haddana yeeli mayno.
Cabdulle, dhegayso hadalkayga horta si fiican u maqal.
Socoy, aniga ha ii bootaynin, adiga kaalay. Qolyahan waa aqaan anigu, mahad iga soo salaanta. Waa fahmay qolyahan nabad iyo nolol qofkay la heshii waayaan oo iska hor yimaadaan dadkay ku imtixaamaan, asay u soo dirdiraan ay ku soo leefridaan, ma iyagaa ku soo dira?
War nabad iyo nolol waa ka tirsanahay.
Ma ka tirsan? Haye haye, waa mahadsantahay. Waxaad yeelo Waa ku fahma.
Ee, dhegayso.
Haye, dhaho ciyaw, dhaho haye.
Fiiri.
Nabadyo nolol ku dishay.
Dawladdu dhulkii oo dhulkii danta guud dhismay fiicanay ku wadaa la yidhi.
Danteedaa ku jirta. Maxaa kale?
Aniga haddaad imaqli weyso, haddaad imaqli weyso, wasiir Khadiijaa ku maqli doon.
Khadiija, Khadiijaa tiri ee Jamaal iyo Islow nahay maqleen minay wax iga qaadi karaan? Xalay iga qaadi karaan male. Iga tag islaanya, doorashadaadana ma aqaani, damuumiyaha kaa bajiya, waxaad og tahaa iska yara naga tag. Haye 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 haye, haddana ma soo naqatay? Haye, ma soo naqatay? Ma ii timid haddana? Ma lagu soo leebrida haddana? Waa aqaan mahaad ka timida iyo wadwarka.
In dayntii laga dhaafo lagu yeeshay dalkeennoo culaabteeduna dayso, dood miyaad ka qabtaa?
Wasiir Bayle miyaa waxaas ku soo faray? Dood miyaad ka qabtaa ku?
Dalladii wadeereedoo damaceennii ba'naa iyo khilaafaadku dunsheen in mar loo wada duubtoo dadaal dhaafay dadaal iyo daacad la isugu biirsho, dood miyaad ka qabtaa?
Dood waa ka qabaa. Maxaan uga qabi waaya?
Maxaydaa doodaad ka qabtaa?
Xayan waa kuwaan iska fafadhiya, may kala tagaan si looga faa'iido. War wuxuu waxaa la rabaa wax dhaqdhaqaaqo, wax kala yimaadaan, waxa isbeddelaa loo baahan yahay. Iska fadhi maaha, dayn la iska cafiya waxaas ka baq. Daynta ninkii ka qaatayaa lagu leeyahay, anigu dayna.
War doodayda dhegayso horta.
Sheeg.
Inuu xoogga dalkeennu dabaabaadka gurguurtiyo dab iyo saanad helaanoo diidmadii xayiraadda sahal looga dulqaado oo aarmigaan dalbanayno dunidu noo oggolaato, cadowkii dibadda iyo midka daaqalka jooga duhurkii ka adkaano, dood miyaad ka qabtaa?
Dood kama qabo in cadowga dibadda iyo cadowga gudaha in haalug laga siiyo oo la dhammeeya raalliyaan ka ahay, laakiin dowladda waa inaan ka mid ahaado. Haddii la waayoyse anagu ka mid ahaynse cadowaa tiriya waxay rabay heeska yimaadiina naga tag.
Dul ahaan shacabkeennu food inuu u daroero madaxdiisana doorto, dood miyaad ka qabtaa?
Foodka amaan lambar kow ka ahay uun doodaan ka qabaa.
War hadda niyow, wax kalaad u jeeddaa, dowladnimadiina ma diidani aad leedahay.
Dowladnimo ma diidana, wallaahi raalliyaan ka ahay. Ee anigu amaan ka mid ahay horta, anigu amaan dowladda ka mid ahay maya de anbahaad dheh.
Niyow, waxaan ka maqli jiray.
Ila hadal, dowladda aniga ma ka mid aana mase kama mid iyo horta?
Doorashadu waa kuu furan tahay, galla dhaarto.
Doorasho u kaadiya, hadda amaan dowladda ka mid ahay.
Ka mid maahi.
Aniguna iyakana iga mid maaha, mana rabo xoog adigu kaaliya dirqa.
Maye, waxaan maqli jiray.
Waxaad maqli jirta?
Xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa been, ilaa xildoon baad ahayd niyow.
Yaahu, arxay taha laygu soo qabtee, istaakfirullah. Waxaa la yidhi been aan run lahayn waxba laguma dhiqi karo. Dowladnimadana ma diidan, laakiin mihi in laysu babanneeyo oo xoogay la kala faa'iidaysta raba. Anigu dowladnimadana waa raacsan.
Madaxdii nugu soo socota.
Madaxdii ah.
Haa.
Soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, madaxay soo dhawaada.
Waad mahadsantihiin. Caawa waa habeen kale oo ka mid ah habeenada la xaqiijinayo rajada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta rajo, waayo shacabku waxay arkayaan in madaxdu ay dacad yihiin, waxay arkayaan in dalku uu dhismayo, waxay arkayaan in dayntii la cafinayo, waxay arkayaan in dhismayaashii dowladda ah dib loo dhisayo, waxay arkayaan in dowladnimadii iyo qabkeedii la soo celinayo. Waxaa jirta rajo, waayo waxaa wax laga beddelay habdhaqankii dowladnimo. Waxaa ugu horraysa oo aad arki kartaan in qof kasta ee u shaqeeya dowladda la siiyo mushaarkiisa bil kasta laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2017. Bil kasta 30-keeda qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah uu mushaarkiisa helo. Waxaa jirta rajo, waayo waxaa lagu qancay inaan lagu danaysan dowladnimada, balse loogu daneeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta rajo, waayo dhallinyaradu waxay ka qayb qaateen dowladnimada, waxayna la xisaabtamaan madaxdooda. Marka haddii sanadka markii uu ahaa 60kii ay shacabka gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur isu yimaadeen, dhaliyeen xorriyad, midoobeen, kuna dhawaaqeen in Soomaali midowday, yidhaahdeenna Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageera weligii. Caawa su'aashu waxay tahay, maxaa nala gudboon? Waxaan leeyahay markaa dadku kalama maarmaan, qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta dagaalku yahay xeeladaysi, dadku yihiin inay isgarabsadaan, dhaqaalaha lagu dagaalamo, maskaxda la iska gumaysto, walaal la'aan lama noolaan karo. Qof kasta ee ku fikirayey in Soomaaliya ay dib u laaban mayso, cod dheer ayaan ugu sheegaynaa, Soomaaliya way soconaysaa. Qof kasta ee islahaa khilaaf ayaad caano ka helaysaa, mar kale ayaan leenahay ma cabi doontid. Waxaan ku celinaynaa in ay ku islamarkaana aynu ugu aamino mustaqbalka farmaajaysan Iyo horumarka khayraysan. Waad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha guulaysato.
Si fiican baad qurux badan bay ahayd kooxda Kalamaan, aad bayna u mahadsan tahay. Waxaa gebagabo marayo madadaalooyinkii heesaha. Marka waxaan haddana mar labaad u yeedhayaa kooxda Janawke oo xilligii ugu dambeeyey aan marayno madadaalada fanka. Khudbadahoo yar awgood waxaan wakhtiga ugu badan caawa siinay madadaalooyinka. Marka ha soo dhawaato kooxda Janawke.